Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 600 oo qoys waxay gargaar ugu qaybisay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qoysaska gargaarka la gaarsiiyey ayaa waxay ahaayeen danyar, kuwa ka soo barakacay colaadaha, agoon, waxaana mucaawanada la gaarsiiyey iskugu jirtaa qeybaha kala duwan ee raashinka. 500 oo ka mid ah qoysaskan hal meel ayaa lagu qaybiyey gargaarkan, halka 100-ka kale iyagana gaar lagu qaybiyey. Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Marwe Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii May 2023-da, waxaan qaybinay laba goobood oo goobna aan ku qaybinay 100 qof oo iskugu jira dad agoomaa iyo masaakiina. Meel kalena waxaan ku qaybinay 500 oo qof oo ayaguna ah dadkii mudnaa oo ka soo qaxay dagaalada iyo fatahaadda iyo colaadaha ka soo qaxay, dadkaasoo ah iskugu jira agoomo, dad maaragtay araggala, dad naafa ah, dad masaakiin ah oo dabkooda aadan shidan karinin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq dheer u dirayaa dadka maanta ka faa'iidaystay tiradan raashinka ah ee Hay'adda Maaraynta Masiibooyinku ay ugu tabarucday in ay ka faa'iidaystaan oo guryahooda geystaan, suuqyada magaalada Muqdishona aysan ku gadanin. Annaga oo ka duulayna baahidii iyo codsigii aad noo soo jeediseen inkaga jawaab celinay. Ma aha ina aad suuqi ka iibsataan oo aad wixii baahidii laydinkugu talagalay idin maaragtay kaga faa'iideyn. Waxaan mar kale idin leeyahay, ka faa'iidaysta. Hay'adda Maaraynta Masiibooyinku mar walba waxay u taagan tahay in ay dadka masaakiinta ah ay caawiso dhammaan gobollada dalka oo dhan, meel kastoo ay joogaan dad masaakiina.
Qaar ka mid ah shacabkii ka faa'iidaystay mucaawanadan ayaa la hadlay warbaahinta iyagoo u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Maanta waxaana soo gaarsiiyey raashin deeq ah Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka maareynta masiibooyinka, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo tiimka la shaqeeya. Dhammaantood way ku mahadsan yihiin. Waxayna soo gaarsiiyeen maanta 500 oo qofood oo raashin ah ayna soo gaarsiiyeen, 500 oo qoys oo raashin ay maantana soo gaarsiiyeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantood.
Waxaan u mahad celinaynaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo maanta intaan oo qoys mucaawano siisay. Mana aha markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambaysay. Marka waxaan u mahad celinaynaa intaasoo qoys inay hay'adda wax siisay. Hay'adda waa inay mahadsan tahay. Waxaana ku wareejinayaa agaasimaha.
SODMA mar walba waxaa ka go'an caawinta shacabka Soomaaliyeed ee danta yar, agoonta, kuwa qaba baahiyaha gaarka ah.